Meedkooda waa inay ii keenaan.
Awaamiirtaada diyaar ayaan waana inaan fuliyo taxta amrak.
Mahadsanid gabadheeda.
Marwa Hemaa, arrinkan waa arrin muhiim ah. Hadda kadibna waxaa loo baahan yahay gabadhan adiga xaaladaada inay la socoto. Anigana daawooyin ayaan kuu soo diyaarinayaa. Tan kale waxaa loo baahan yahay inaad isdejiso. Daawooyinka aan ku sii doonana sida loogu talagala waa inaad u qaadataa.
Doctor, aniga wiilasheeda akhbaarka mahlelo Kundurto iyo Dundaar iyo weliba sidoo kale Zandartakiin, xaaladooda caafimaad kama warhaayo wiilashayda.
Adiga inaad sabarta ayaa loo baahan yahay. Anigaana ciidamo u dirayo, wayna soo ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Haddana guulihii horumar ee caafimaadaan kaaga tegay.
Xoogaa alaaba ayaanu diyaarinaya. Dadka aad fartiinta u diraysid alaabtan ha iisii qaadaan.
Biidni illahi alkariim.
Ilaahayow, adigaa murugtaan iga qaadi kara iyo dhibaatadan est. Ilaahow murugtaan iga qaad. Ilaahow qalbigayga ii qabooji, dhibaatadaanna iga saar. Ilaahayow inta yaroo ii hartay ma rabo inaan arko ilmahaygoo dhibaato ku jiro. Ilaahayow ilmahayga ii badbaadi yaa rab.
Waqti xaadirkan waxaan rabaa inaad ogaataan magaalada Zuguud amarkayga oo keliya ayaa ka shaqayn doona. Mana laga yaabo mudane Artur hadalkiisa dambe inay qaataan, amarkayga oo keliya qaadanayaan. Ganacsatada joogta suuqa bazaarna waxaan rabaa amarkayga inay ku shaqeeyaan oo aysan amar dambe oo mudane Artur ka socdo aysan qaadanin. Hadda qof walba waa inuu waajibaadkiisa u diyaar garoobaa.
Amiir Baardiin, biyo qabow ayaan kuu keenay.
Waan kaaga mahadcelinayaa taas, laakiin arrintaada biyo oo keliya kuma ekee, sheeko kalaad ii waddaa umalaynaa. Haye.
Maya, aniga lagama yaabo wax kale inaan sameeyo, hana iga filanin weligaa.
Hal mid ayaan rabaa inaad ii sheegto, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa sirta mudane Artur inaan helo. Ii sheeg qof arrintaas ii sahlaya.
Waa mudane Artuk.
Sirta Artugbe isaga oo keliya ayaa haayo. Magaaladan marka uu ka maqan yahayna